Dadkii ka dhoofayey magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa maanta oo Isniin ah muddo saacado ah dib u dhac weyn uu ku yimid.
Why? Sababtu maxay tahay?
Dib u dhaca muddada saacadaha ahna waxa uu yimid amarka dowladda Soomaaliya ay soo rogtay ee ah qof kastoo dibadda u dhoofaya inuu dowladda ka jarto kaarka yellow kaarka ama kaarka caafimaadka, kaarkaasi oo qof kasta looga qaadayo lacag gaaraysa $45.
Oh wow, damn.
Garoonka Aadan Cabdulle International waxaa dadkaasi celcelisaan tiradooda lagu qiyaasaa 1000 qof ilaa iyo 1500 oo qof celcelis ahaan, sida ay ii sheegeen saraakiil ka tirsan shirkadaha duulimaadyada. Waxaa jirta marka la fiiriyo tirada lacagta lagu soo rogay qof kasta ee dibadda uu dhoofaya in uu ku jarto kaarka oo ah $45, dadka dhaqaalaha falanqeeyna ay leeyihiin halkaasi waxaa ka muuqanaysa in xisaab ay ku jirto oo marka ugu yaraato 1000 qof ay ka dhoofayso maanta magaalada Muqdisho, calaa qof $45 naga qaado ay tahay lacag 45,000 oo dollar.
Wow, smart move. 45,000 calaa maalin. It's a good deal.